Asxaabi, waa idin salaamseetiin, fiicantii, anna waa idin fiicanahay, idinkana saasoo kalean jeclahay insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan sameysanayaa cake, cheese cake. Calaashaan buskudkaasaan ka sameysanayaa. Waa ujeedin buskudkaas sour cream aan lahaa, kan cusbo yaruu leeyahay, double cream waaye. Wax yaraan u baahanahay, vanilla cheesekaasaan u baahanahay, waxaan u baahanahay butter yar aan u baahanahay. Intaas kaliya waaye, wax kale aan u baahanahay ma jirto. Marka buskudka waa shiidanaynaa. Asxaabay, soo dhawaada. Qofka kasaa waa kasaa, qofka aqoonina ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo ku saaray buskudka, any buskud adi aad jeceshahay waa ka samaysan kartaa. Buskud waxaa jira sokor badan leh, mid aan lahayn. Kan sokortiisa oogaa sokor uu leeyahan jeclahay. Marka waa shiidanaynaa. Marka asxaabay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Labaa samaysan kartaa, halaa samaysan kartaa. Adiga geedka aad ku sameynaysa intuu la egyahay aad ku qiyaasan kartaa, iyo qiyaasta adiga aad jeceshahay aad ku samaysan kartaa. Marka soo dhawaada ilaahay asxaabe. Hadda hal xaba inta ku shuba, halkaas xabaan soo shiidana, qaylada aan ka daminaa. Soo dhawaada asxaabe. Asxaabe, buskudkeena waa kasoo soo shiidanay. Mashiinkii daaya kuma shiidan, uu ii shiidi waayey, kanaan ku shiitay. Marka mashiinka mid loogu talagalaa jiro, waa tumi kartaa kal imooyinta u qaadatid. Marka waa kas uu noo soo shiidmay. Waxaan ku darsanayaa butteraan ku darsanayaa hadda, butterkaasaan ku darsanaa. Butterka markaan ku darsado waa isku walaaqanaysaa, si fiican isku dhexgelinay. Butterka waxaa waaye qaadadaas mugeeda iyo haafkeeda camal waaye oo soo dhalaaliyey aa ku darsanaysaa. Markaa isku walaaqatid, geedkaan ku shubanaynaa. Marka soo dhawaada asxaabay, buskudkeeni iyo butterkeeni waa kasaa ujeediin soo noo noqday. Marka waxaan sameynaynaa, waa dhedhejinaynaa. Gacantaa ku samaysan kartaa, qaadoo ku samaysan kartaa haddaa rabtid. Qoobkaana fiifiirinaa, saana dhihaysaa. Butterkii iyo waxa waaye buskudkii aan isku soo jebiyey. Marka waxaan sameynayaa ovenka maaragtay aan gelinayaa wax yar oo waxaan ka dhigayaa wax yar inuu maaragtayo wuu gaduudan yahay buskudkan. Kan cad wuxuu ku noqonaya brown, laakiin kan wax yar waxaan rabaa inaan geliyo ovenka, adiga 2 minute camal ovenkaa gelina, wax badan ma aha, 2 minute camal. Wax aada u fudud waaye. Marka kareemkiyaa sameysanayna insha Allah. Marka 2 minute camal oven gashana, waa kareemkaan qasanaa, isku soo noqonaynaa. Abay, waxaan qasanaynaa cheesekaan qasanaynaa, cream oo cheese ah waaye, ujeedin. Laba xabaan qasanayaa. Waxaan ku darsanayaa sour creamkan, wax yar aa loo baahan yahay, wax badan looma baahno, wax yar laan ku darsanaa. Cusbuu leeyahay. Waxaan ku darsanayaa intaan camal hal qaado. Waa ujeediin asxaabaa, ujeediin. Intaana isku soo qasanaa. Marka double creamka xoogaa yar waxaan rabaa inaan oga dhigto inuu wax yar ii jilco, ma fahanteen? Marka hadda intaana qasanayaa. Soo dhawaada. Bismillah. Hadda waxaan ku darsanayaa Vanilla oo biyo ah waaye, iyadoo budo haddaad tan haysanin, budo waa ku darsan kartaa. Adiga hal qaada camal aan u baahanahay, wax yaraan u baahanahay. Ujeediin, waa qaada camal, wax yaraan ku darsada, qaadada weyn waaye. Intaasaan ku darsanayaa. Double creamkaan ku darsanaa hadda wax yar. Hadda waxaan ku darsanaa double creamka. Wax badan ma u baahna iyadana, wax yaraan u baahanahay. Half aan ku darsaday. Intaas loo baahan yahay, badan loo baahna. Ujeedii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mana adko, biyana ma aha. Marka buskudkaan kasoo baxsanayaa, 2 minute waaye. Buskudkaan soo baxsanayna, korkaan ka saarana, waa intusaasaan yeelayo. Asxaabay, cinnamonkaas yar ilmahaygaa jecel, wax yaraan ku darsanayaa. Haddaa rabtaa ku darsan kartaa, haddaa rabtaa iska dayn kartaa. Intaas yartaan ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanayaa sabiib. Haddaa rabtaa waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtaa ku darsan kartaa. Ani sabiibkaas waa ku haystaa, any sabiibaa ku darsan kartaa. Xogaagaas yar aan ku darsanayaa. Marka waa isku walaaqanaa. Very nice waay. Okay, waxaan sameynaa marka, biscuitkii waa kulul yahay, wax yar 2 minute aan geliyey. Kuleel saa-idna ma aha, waa okay. So intaa ku shubanaynaa wax dhan hadda, hadduu ilaa yaraa. Soo dhawaada, asxaabay. Qof walba suura u samaysan karaa, waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Annaga alaabtaan waan ka helnaa. Okay, marka waxaan sameynaa oo ku ballaarinayaa. Wax dhan gargaarsii, buskudka dhan iska qari. Waxaa ujeediin. Marka waxaan sameynaa fridge, frinjeerkaan gashanayaa 5 hour, 4 hour waa inuu noogu jiraa, insha Allah. Marka waa kasaa, wixii oo kale aan sameynayana waa intusaa hadduu ilaa yaraa. Soo dhawaada, asxaabey. Asalaamu calaykum, asxaabey. Cake cheesekeena waa kanaa, saanu noo noqday. Waa arkaynaa marka, waa isla fiirinaynaa hadduu ilaa yaraaho suu noo noqday. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasuu noogu soo baxay, waa ujeediin, si qurux badan noogu soo baxay. Marka kan waxaa waaya biscuitkii aan ka sameeyey oo aan xoogaa ka reebtay iyo buskudkan oo aan soo dhalaaliyey. Marka xoogaa yar decoration aan ka sameysanaynaa. So buskudkan waxaan sameynaya, Yaroo decoration oo maxaan dhahaye beenbeen ayaan ku sameysanaynaa. Asxaabay, soo dhawaada. Wax aada u fudud waa, qof kastaa sameysan karo. Oo wax aada u macaan oo fudeed ah, ilmaha u fiican waaye. Marka qof kasta wuu sameysan karaa, asxaabey. Marka aad saa sameyso, haddaa rabto waa sameysanaya, haddaa rabto waa iska dhaafaysaa, adiga saa jeceshahay. Marka waxaan sameynaa kanne saanle sameynaa, ma fahanteen? So nice wallah, very nice, waa very nice. Kore iga daatay. Marka hadda waa jaraynaa, suu noqda arkeynaa. Maasha Allah. Waxaabay ujeediin suu noo noqday, maasha Allah, waa arkaysiin. Intaan saaranaynaa. Marka soo dhawaada asxaabay, waa ujeediin. Waa arkaysiin suu noo noqday. Marka qof kasta wuu samaysan karaa. Soo dhawaada asxaabe, waa kana cheesecake-geeni aada u macaan. Soo dhawaada asxaabe.